Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa baa hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan oo su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda koro. Weligee nabaddaan doonaya haddii dee lay fahmi waayo oo la gurracana dadkii ciddii wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan la filaynin oo kedis nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay. Noloshuna wax dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay bini aadamka in dhib loo abuuray mar walba uu xalliyo. Markaba waxaanu leenahay maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay. Qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo su'aal ku hadlaaba waa ka xun yahay. Maanta waxaan odhan ka tacsiyadaynaynaa oonu tacsiyad tiraanyal u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadkii wax ku noqday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafin. Markii laysu yimid waxaanu ay nala noqotay in marka u horeysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa, waa aqbalay wixii la soo jeedana waa qaatay, nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa baa hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan oo su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda koro. Weligee nabaddaan doonaya haddii dee lay fahmi waayo oo la gurracana dadkii ciddii wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen. Mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaado weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadlay, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtigaa iyo walaalkaa way wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad iyo waxaynu hadal qaadoo kale. Dhulkaa la dhigaya taalo, kabacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa maanta ma joogto xafladdii xeerka, masiibo ka weyn baa timid, taasaa la xalinaya, taasaynu xalinaynaa oo loo soo wada jeedaa. Dhallinyarada cadhada iyo xanuunka war waanu idin qaybsanaynaa, weligeed ba way dhici jirtay. Waxaanu codsanaynaa inaad xakamaysaan sidii aad u ergen jirteen baa maanta ummadoo dhan idinku ergeynaysaa, inaad ergadaana qaadataan, waalidka inaad ixtiraamtaan, odayaasha inaad ixtiraamtaan. Arrintii dhulkaa la dhigay idina dhiga walaalayaal, oo ummadda ka maqla maanta ergada, si aynu waxeenii iyo hawsheenii iyo dhibaatadii dhacday u wada daweyno. Waa idin tacsiyadaynaynaa, waanu idin iman doonaa, arrinta waynu isla gorfayn doonaa, wixii insha Allahu wanaag iyo nabad iyo safgarad baynu ku dhamayn doonaa. Ree Awdala taasaan u soo diraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay taladeena ha toosiyo.
Ilaahay dhexdeena nabad iyo barwaaqo iyo xaraha ku soo celiyo. Ilaahay fidmada haynaga dhex saaro, shaydaanka naga dhex boodo Ilaahay haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.